Ugu dambeyn kooxda nadaafaddu waxay diyaar u yihiin in ay aadaan aagga No Man's Land, laakiin ka hor inta aysan aadin waxaa qasab noqotay jirka Rudo in gaashaan loo suubiyo, balse nasiib xumo qofka ay magaalada dartiis u yimaadeen oo gaashaanka u suubin lahaa wuu dhintee. Hadda kooxda nadaafaddu miyay aadi doonaan aagga No Man's Land mise way ka baaqan doonaan? Bal aan aragna wax xigo oo dhici doona. Are you ready? Let's go. Hadda waxaan arkaynaa Rimlin oo wejiga Rudo Joker ka dhigta. Rudona arrintan aad ayay uga xanaaqayaa. Rimlinna wejiga Rudo markay aragta aad ayay u farxeysaa, laakiin Rudo xanaaqiis ayaa sii laba jibaarmaayo. Isla markaas Injin oo meesha fadhiya ayaa dhahaayo: "Hadda ayaan fahmay gabadhan awooddeedu, waxayna si toos ay u shabahaysaa Gooba." Haddana Rimlin Rudo waxay ku dhahaysaa: "Aan isbaranna marka hore. Ani magacaygu waxaa la dhahaa Rimlin, waxaanan ahay hogaamiyaha cusub ee kooxda farshaxanka, waxaanan rajaynayaa in aan si fiican u wada shaqayn doono. Teeda kale, marka aan qalinkan awooddiisa la wareego, waxaan ogaaday hal arrin oo muhiim ah. Markastoo qofka jirkiisa aan ku sawiro tattoo asigoo aan ogolin, awooddeeda ma shaqayso. Xitaa derbiyada bannaanka marka aan wax ku sawirayo awooddeeda ma shaqayso. Sidaas darteed marka hore waxaan ku qasbanay in aan codsado ogolaansho aan waxaas ku sawiro. Haddana waa in aan adiga kaa codsadaa in aan jirkaaga wax ku sawiro." Markaas duqa magaalada ayaa dhahaya: "Goobani sidaas oo kale ayuu ahaa. Qof walba oo qalinkan dhaxlan wuxuu u ekaanaya qofkii ka horreeyey oo qalinkan isticmaali jire, laakiin mararka qaar waxaa jira kala duwanaansho yar oo keliya." Markaas Injin ayaa dhahaya: "Qofka sida uu u fikray iyo waaye aragnimadiisa ayaa go'aamisay sida uu awooddiisa u isticmaalayo. Sidaas darteed awoodaha dadku waxay u suubsamaan qaabab kala duwan, laakiin awoodaha ay dadka isticmaalayaan hadday isku mid yihiin, waxaa laga yaabaa in shayga ay isticmaalayaan uu door weyn ku leeyahay arrintaas." Isla markaas Rimlin ayaa dhahaysa: "Ma ahan sida aad sheegte. Anaga awoodaheen way isku egyihiin, sababtoo ay dhammaanteen farshaxanku waxaan ku muujinnaa farxad, xorriyad iyo madadaalo ayay ahayd sababta ay Gooba iyo kuwa ka horreeyay ay ii doorteen. Anigana waxaan u badanahay in aan sidooda oo kale suubin doono." Rudona wuxuu dhahay: "Haddii awoodihiin isku egyihiin, isku si ayaa markaas u fikirtiin." Isla markaas Rimlin ayaa ugu jawaabaysa: "Maya, isku si uma fikirno. Dhammaanteen marka aan wada sawirno farshaxan, mid kastoo anaga naga mid eh wuxuu lahaa farshaxankan kale ka duwan. Idinkuna fikirkiina wuu qaldan yahay ee hadda aan shaqada qabsanno." Injinna hadalkaas marka uu maqla aad ayuu u xanaaqaya, laakiin duqa magaalada ayaa dejinayo. Intaas kadib Rimlin waxay rabtaa jirka Rudo in ay gaashaan u suubiso. Marka ay qalinka awooddeeda ku shubtana, qalinka hal mar wuxuu isku bedelay mashiinta tattoo-ga lagu suubiyo. Duqa magaaladii Injinna arrintan aad ayay ula yaabayaan. Injinna gabadha wuxuu weydiinayaa sababta ay mashiintan u suubise. Rimlin waxay dhahaysaa: "Iga raali noqda, waxaan ku fikiraya in aan suubiyo tattoo qurux badan, laakiin waxbaa ka welwelina, hadda ayaan bedeli." Markaas duqa magaalada oo yaaban ayaa dhahaayo: "Adiga keliya ma tihid farshaxan qof suubiyo, ee waxaa abuuri kartaa shay kasta oo farshaxan ku saabsan. Arrintanna waa mid nagu cusub." Haddana Rimlin way ka tanaasulaysaa fikirka tattoo-ga. Isla markaasna Rudo way u suubinaysaa gaashaanka uu jirkiisa u baahnaa. Haddana kooxda nadaafadda iyo duqa magaalada waxay usoo dhaqaaqayaan bannaanka. Rimlinna shaqada ay qabata darteed ayay u daalan tahe. Markay albaabka gaaraanna waxay arkayaan labada nin oo weli meesha taagan. Labadan ninna waa kuwa iyo hore meesha ugu soo arkayeen, mana awoodaan in ay magaalada soo galaan. Markaas labada nin oo meesha joogeen mid ka mid ah ayaa duqa magaalada ku dhahaayo: "Duqyo, wax qaldan ayaa suubise. Mana ahayn qalinkan in aad si fudud gabadhan ugu wareejiso. Aniga ayuuna ahaa qofka ku guulaysta tartanka farshaxanka. Dadka oo dhanna way ogaayeen in aan ahay dhaxal sugaha qalinkan. Sidaas darteed ayaa meel fog uga imaada marka aan maqla geerida Gooba. Laakiin adigu si xun ayaa ila dhaqanta, magaalada Anfastowna ceeb ayaa u soo jiiday." Isla markaas duqa magaalada oo xanaaqsan ayaa ugu jawaabayo: "Iga jooji hadalkan aan macnaha lahayn. Dabeecadaada xun darteed ayaa sabab u ah in aad magaaladan soo geli karin. Qofka ka fikiraya sumcad oo keliya anaga uma naqaano farshaxaniista dhab ah. Hadalka aan ku dhahay adigoo maskaxda ku haysid meeshan ka tag. Mar dambena halkan haddii lagugu arko, wax kugu dhaca adiga ayaa isku dhigta." Kooxda nadaafadan hadda ayagana waxay go'aansadeen in ay baxaan. Injinna duqa magaalada wuxuu u sheegay in uu isdejiyo. Rudona Rimlin ayuu u mahadcelinayaa. Ugu dambeynna dhammaantood waxay u dhaqaaqayaan xaruntooda si ay Rudo ugu soo qaadaan full facekiisa. Inta aysan xarunta teginna, Injin Rudo wuxuu ku dhahayaa: "Waxaan ku hayaa hadiyad." Wax yar kadibna wuxuu keenayaa meel qashin aad u badan yaalo. Rudona qashinka markuu arkay aad ayuu u farxayaa. Injin wuxuu dhahayaa: "Meeshan waxaa ka qaadataa wixii aad u malaysid in ay kugu anfici doonaan aagga No Man's Land." Isla goobta qashinka waxaan ku arkaynaa TV shaashadiisa laga arkaya nin gloveska Rudo qabo. Ugu dambeynna kooxda nadaafadda waxay soo gaarayaan saldhigooda. Halkaasna waxay kula kulmaayeen ninka farsameeyaqaanka oo lagu magacaabo Agost. Agostna si farxad leh ayuu ugu dhawaaqayaa ugu dambeyn inuu dhameeyey full faceka Rudo. Agostna asigoo faraxsan ayuu cod dheer ku qaylinayaa, laakiin Rudo wuu la yaaban yahay sababta uu ninkan u faraxsan yahay uu waxaan oo qaylo u suubinayo. Agostna wuxuu dhahayaa: "Ugu dambeyn waa dhameeyey full facekana, wuxuu noqday mid fiican. Inkastoo Rudo hore aan ula kulmin, haddana cabirka waxaan ka qaada asigoo jiifo. Sidaas darteed waan ku guulaystay in aan suubiyo full faceka. Intaas waxaa sii dheer, Injin iyo Simi ayaa ii sheegeen dabeecadaada. Anigana full faceka waxaan kugu dara waxyaabo muhiim oo adiga kuu qaas ah."
Rudo oo yaaban ayaa dhahay, "Wax yar isug, anigoo jiif miya cabirka iga qaade?" Agost wuxuu ugu jawaabayaa, "Haa, sababtoo ay qolkaagu wuu iska furnaa." Isla markaas Rio ayaa dhahays, "Waaba arrin cajiib ah haddii aad aragta Rudo oo jiifo, sababtoo ay Rudo hurdadiisa wayba iska yar tahe." Rudon Rio wuxuu ku dhahayaa, "Adigu arrintaas sidee ku ogaatee?" Ayadoo xaaladdu meel adag maraysan waxaa imaanaysa Aasha. Anagan hadda waxaan ogaanaynaa Agost iyo Aasha in ay walaalo yihiin. Aashan inta waxay u imaaday in ay walaalkeed dejiso. Rudon wuxuu la yaaban yahay sida ay labadan walaalo ku noqdeen, sababtoo ah Aasha waa gabar xishood badan oo degan, halka Agost uu yahay qof qaylo badan oo fowdo jecel. Waxyar kadib Siima ayaa kooxda ku dhahays, "Waqtiga aa howlgalka aadi laheedeen waa la gaare ee baxa." Haddana kooxda waxay u dhaqaaqayeen howlgalkooda. Rudon intuu jidka socday wuxuu ka xanaaqsan yahay hadallada Agost, laakiin si lama filaanaya Injin ayaa Rudo ka codsanaya katiinad qoorta ugu xiran. Rudon marka uu katiinada soo bixiyo, Injin ayaa dhahayo, "Katiinadan waxay u shaqaysaa sida teleefoonka oo kale. Qof kastoo katiinadan dhiiggiisa taabtana si fudud ayaa ula xiriiri kartaa." Dhammaan kooxda meesha joogeenna waxay bilaabayaan in ay suulashooda wada qaniinaan. Qaar ka mid ahna waxay isticmaalayaan mindi iyo maqas. Kulligoodna dhiiggooda waxay marinayaan katiinada Rudo. Markaas Rio ayaa Rudo ku dhahaysa, "Tookadaada ayaa la maraya ee wax suubi." Dhammaan kooxdan hadda waxay sugayaan dhiigga Rudo. Rudona hadda zaa'id ayuu u cabsanayaa. Haddana kooxda waxay u soo dhaqaaqayaan aag No Man's Land si ay u raadiyaan gabadha wax ka ogeyd sida kor loogu laaban karo. Ugu dambeynna waxay soo gaarayaan aag lamadegaan ah oo lagu magacaabo Desert Benta. Qof walbana hadda wuxuu xiranayaa full facekiisa. Isla markaas Tamse ayaa dhahayo, "Ciidan guduudka waxay ka dhalatay qashinka muddo dheer meeshaan yaalo oo daxalayste." Tamse asigoo hadalkiisa aan dhammaysaninna bahalla ayaa soo muuqanayaan. Injinna Rudo wuxuu ku dhahayaa, "Haddaba digaal isku diyaari, isticmaal awooddaada oo ka adkow bahalladan si aan u raadinna gabadha." Dhammaan kooxdan hadda digaal ayay diyaar u yihiin. Rudona asigoo geesinimo muujinaya ayuu hoos u degaya, asigoo raba in uu dagaalka bilaabo. Rudon hadda full facekiisa wuxuu noqday mid fiican. Dhanka kale, hogaamiyaha tuugada ayaa Java usoo diraya aaga Desert Benta si uu wax uga soo qaado. Isla waqtigaas Tomi waxay aruurinaysaa macluumaad ku saabsan bahallada laga hela aaga Benta, ayadoo wax kasta ku qoraysa buuggeeda. Haddana waxaan arkaynaa Rio oo dagaalamayso. Bahalladan waxay ula dagaalamaysaa si naxariis darro ah. Isla waqtigaas mid ka mid ah bahallada ayaa Zanka soo weerarayo. Zankana si xifrad leh ayuu u joojinaya weerar kasta oo ka imaada dhanka bahalka. Kadibna ushiisa ayuu afka ka gelinayaa. Ugu dambeyn ush waxaa ka soo baxaya qodxo aad u dhaadheer oo awood badan. Bahalkan sidaas ayuu uga guulaysanayaa, laakiin nasiib xuun bahallo kale oo tiro badan ayaa kusoo wareegsanayaan Zanka. Zankan hadda wuxuu diyaar u yahay in uu bahalladan oo dhan la dagaalamo, laakiin si lama filaana Injin ayaa cirka ka imaanaya asigoo dalladiis isticmaalayo. Kadibna dhammaan bahallada meesha joogeen wuxuu ku baabi'inayaa hal weerar oo keliya. Dhanka kalena waxaan aragnaa in uu nool yahay hal bahal oo Rudo la dagaalamayo. Rudona awooddiis wuxuu ku shubayaa keyboard uu ka soo hela qashinka. Rudona awooddiis markuu isticmaalo, gabar meel fog joogta ayaa dareemayso. Haddana Rudo keyboardka wuxuu u isticmaalayaa sida hubka oo kale, wuxuuna ku qorayaa erayo aflagaade ah. Dhammaan xarfihii uu taabtana intii keyboardka ka soo baxaan ayay dhabarka bahalka ku dhagaayaan. Bahalkan hal mar ayuu si lama filaan ee u qarxayaa. Dhanka kale Gariis si adag ayuu canaaninayaa Tomi, sababtoo ah ayadoo la dagaalamaya ayay ku mashquulsanta xog aruurinta buuggeeda. Laakiin Tomi wax cabsiya ma muujinayso, waxayna kalsooni weyn ku qabtaa saaxiibadeed. Haddana Rudo wuxuu dareemayaa agtiis in uu qof ka dhow yahe, laakiin indhihiis waxba ma qabanayaan. Isla markaas Tamse iyo Dalman ayaa u imaanayaan Rudo. Dalmanna sida caadadiisa ahayd qayladiisu weyneed ayuu uga nixinayaa Rudo, wuxuuna ku dhahayaa, "Runtii shaqo fiican ayaad qabatee, waxaanan jeclaan lahaa in aan mar walba fiirsado sida aad u dagaalamaysid." Rudon wuxuu dhahayaa, "Aad ayaan u faraxsanahay maadaama aan markii ugu horreysay oo shaqo fiican aan qabta ay tahay." Waxyar kadib gabadhii markii hore awoodda Rudo dareemaysa ayaa soo muuqanayso, waxaana la yaabay in ay gabadhan xirneen maaskar mise full face. Waxayna kooxda ku dhahaysaa, "Meeshaan maxaad u timaadeen in aad la kulantiin Amo?" Rio oo yaaban ayaa dhahaysa, "Goormee gabadhan halkan timaade? Teeda kale imaanshaheeda xitaa qof dareema ma lahan." Kadibna Rio gabadha waxay ku dhahaysaa, "Adig miyaa gabadha la sheegaya oo aragta dadka kor iyo hoos u kala gudbaayeen?" Gabadhan waxay ugu jawaabaysaa, "Haa, aniga waaye." Isla markuu Injin hadalkaas maqlan gabadhu wuu aaminayaa, wuxuuna ogaanayaa qofka ay raadinayeenba in ay ayada tahe. Wuxuuna la yaabayaa sida uu nasiibkooda u fiican yahay gabadhana ay si dhaqso ah u heleen. Markaas gabadha ayaa dhahaysa, "Meeshaan aad ayay u khatar badan tahay, hawadeedana sanbabaha uma fiicno. Waxaana fiicnaan lahayd in aan aadno guriga Amo si aan halkaas ugu wada hadalno. Guriga Amona looma baahna in maaskara la xirto." Markaas Rio Injin waxay ku dhahaysaa, "Ayada keligeed ha baxda, anaga ma raaceeno." Laakiin Injin hadalkeedu kusoo horjeesanaya, wuxuuna dhahayaa, "May, dhammaanteen waa wada raaceenaa. Haddii wax qorshe ah ay leedahay aniga ayaa la hadli doono. Hadday nagu qasabtay in aan la dagaalanana waan ka guulaysan doonaa." Waxyar kadib waxaana la tusayaa muuqaal kale. Si lama filaan ahna waxaan arkaynaa Injin oo suuxsan oo dhulka ku dhacaayo. Ruudona arrintaas aad ayuu uga naxayaa, mana fahamsana xaaladda sida ay u socoto. Okay saaxiibayaal, maxay tahay sababta uu Injin u suuxe?
Tuugadana aaggan kooxda nadaafadda ay joogaan maxay ka rabaan? Gabadhan kooxda soo wadana qorshaheedu muxuu yahay? Waxaas oo dhan waxaan ku ogaan doonaa xalqadeena 11aad. Okay saaxiibayaal, dhammaadka videoga doo soo gaarteen waa mahadsantiin. Xalqadeena 10aad maanta intaan ayaa ku egta, waana kulanti dambe oo xiise leh xalqadeena 11aad. Haddaa channelku cusub, subscribe soo dheh. Haddaa hor noola joogta, like noo saar. Haddaa su'aal qabtina, commentiga wuu kuu furan yahay. Soo dhawow. Goodbye.